Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadanaa gobolada Puntland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Yare.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kadib safarro uu ku tegay dalka dibaddiisa. Garoonka Cabdullaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ayaa si aada loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha dowladda Puntland waxau booqday xerada Dayax ee Gaalkacyo oo 21-kii bisha aynu soo dhaafnay ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn, kuwaas oo galaaftay nolosha dad rayida iyo sidoo kale hanti badanna ay ku burbudhay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxau booqday dadkii dhaawacyadu ka soo gaareen qaraxyadaasi. Booqashada kadib, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu faahfaahiyey safarkiisa, isagoona sidoo kale jawaab ka bixiyay hadalkii uu dhowaan yiri madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaalidu intay iyagu isku mashquulsan tahay ayaa in badan oo kale cadowgu ka faa'iidaystaa. Marka ninuu hadda uu xariira udhigayo Shabaab ma jirte, maalin walba qolay ku maqan yihiin. Marka qolada maanta istiraahda idin kale idima soo jeedo, meel kale la jira, berintaa laidin imaanaya. Marka runtu waxaa weeye in loo baahan yahay in cadowgaas istaraatiijiyad mida laga yeesho, meelna looga soo wada jeesto. Inta haddaan ka baxo, waxaan rabaa anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan jawaab yar ka bixiyo hadal aan is leeyahay hadal nacasnimo aho madaxweynihii dalka Xasan Sheekh uu ka yiri idaacadaha, uu lahaa Puntland waa laba gobol iyo bar. Hadda waxaa muuqata madaxweyne 4 sana dalka waa xukumay, inuusan dalkiisa kala aqoon baa muuqata. Dama doorashana waa ku jiraya, madaxweynuhu raadinaya. Marka inuu yihahdo Puntland waa laba gobol iyo bar, waxaan u qaataa micnaheedu inay tahay dhul badan oo kamid yihiin midhaan. Waxaan umalinayaa ma Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose yuu raaciyey, ma garan karo hadalkaasi waxa uu ku yimid. Soomaalida waxay tidhahdaa baa la yiri, sagaaradii badda ku kaleetiday waxba may dhimina, nacabkeeday weris. Waxa weeye Puntland hadalka madaxweyne Xasan Sheekh kuna yaraan mayso kuna weynaan mayso. Puntland waxaa lagu aasaasay shan gobol iyo magaalada Buuhoodle, maantana sagaal gobol weeye. Haddii madaxweynuhu uusan aqoon, annagaa barayna maanta, saasaan u sheegaynaa, ha daawado, ha dhegaysto, hana barto hadduu rajo dalkan ka leeyahay dalkiisa.
Cabdullaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.